Kala qarxiya waay. Ceerigaabo ka hadlay. Ceerigaabo ciidan baa ku jira. Beentu ma wanaagsana, in been laysu sheego maaha. Dad badan baa arkaya le Ceerigaabo ciidamada G36 iyo ciidamada SSB iyo ciidankii qaranka ayaa gacanta ku haya. Dad baa saale. War magaalada Ceerigaabo gudaheedaa lagu jira, suuqii hoose ayaa lagu jiraa, waxaana ku jira nimankii jamaahiirta loodhan jiray. Way ku jiraan, gudahay ku jiraan. Gudaha Ceerigaabo wallaahi waa lagu jiraa, been maaha arrintaas. Soo mad garan. Dad baad maqlaysaa le fiqifiliyaan joognaa, halkanaan joognaa. Magaaladii baa lagu jiraayey. Inamada yara magaalada jooga maxaa looga saari lahay? Ya mar 30 inan oo yaryar, dhegaysta, anu mid baa runtaa ka hadlay. Ma 30 inan oo yaryar ayaa magaalada laga saari lahayay? Markaa Ceerigaabo gudahay ku jiraan, gudahay ku jiraan. Adeer, runtaa doonay, run haddaad doonayso waay. Waxa weeye markaa maxaa markaa ka jira Ceerigaabo? Ciidankaasi gudahay usoo galeen, gudaha Ceerigaabay ku jiraan. Waxaana ma garanaysaa odayaalbaa markaa lasoo diray. Waxaa soo diray qolada jamaahiirta, odayaal soo dirsaday. Waxaana yidhaahdeen dhalinyartani wadda ay ka baxaan iyo jid ay ka baxaan iyo meel ay maraan u fura, meel ay ka baxaan ha loo furo. Qoladii meesha deegaanka ama ciidamada G36 oo meesha soo gaadhay, horta ciidanka G36 waa jabhadda, waa ku maalle, kugu maalle baan leenahay, kugu maalle. Jabhaddaasi waa cabsi cabsi weyn wallaahi. Jabhadda G36 oo qura waxaa u dhigantaa dowladda Etoobiya, dowladda Masar, dowladda Turkiya. Haddaan waa been maha. Way magaraysaa, waxa weeye they are well trained army force. Waa ciidan qalabaysan, hubkooda haysta, waxooda haysta. Cabsi cabsi weeye, adkaatay Dhulbahantay markana gurigooda baay waaye. Markaa dhalinyartaa ku jirta Ceerigaabo odayaal bay soo dirsadeen. Waxay yidhaahdeen ciidanka, horta ciidanka gudaha ku jira waxa uu ku jiraa ixsaar, waa la hareeriyey. Waxa weeye nowhere to go, nowhere to run. Waa shaashadda u furaya. Okay, waay sii garaaca, waay, waa mahadsantihin. Waa furaya. Okay, kuma koodigaa idin furay. Waay, ciidamada gudaha Ceerigaabo ku jira meel alliya meel ay ka baxaan ma jirto. Bari, galbeed, waqooyi, koonfur, afarta jihaba waxay ku jiraan, they are in circle, zero bay ku jiraan, zero saasay ku jiraan. Ciidankaasi maadaamay gudaha ku jiraan waa la hareereeyey. Dhalinyartaa horta meesha in lagu laayo, anigu maadaama nin suldaan ahay, nabaddana aad aan uga shaqeeyo, anigu dhalinyarta in meesha lagu laayo ma soo jeedinayo. Dad baan maqlayle dabka ha la saaro guryahay ku jiraan iyo fooqa. Horta nimankani waa khatar. Nimankan SSC meesha soo galay waxay noo soo fuuleen dabaqyadii. Dabaqyadii baa lasoo fuulay, guryihii baa lasoo fuulay. Waxay saaran yihiin sarar aad u dhaadheer. Sheekadaasna dabaqa la fuulay, qoriga laga rida BKM-ka waxaanay sitaan. Horta waa 30 weyn, waa 30 dhalinyara. Nin walba BKM buu sitaa, every one oo magaranaysaa ee ka mid a nimankaas. BKM qoriga ugu yar uu sitaa waxa weeye BKM weyn. Laakiin waxay noo fuuleen sar bay noo fuuleen, dabaqyaday bay fuuleen, qoryihii way haystaan. Marka yaa haddaba hadduu meesha horta hadduu weerar ka dhaco, yaa lasoo gabagabeynaya? Waxa dee nimankan horta gurmad ma haystaan, ciidan kale oo soo gurmanaya lama jiro. Meesha dee gurmadka ugu dhow waxa weeye waa 80 kilometer iyo magaraysaa ay 90 kilometer baa ugu dhow gurmad. Marka cid u soo gurman kartaa ma jirto. Dhalinyartu maaha 3000 maaha, wallahi waa been arrintaas. Waa 30 adigu badnaan, waa 30, 40 ilaa meelahaas weeye. May, waa inkaas wey, waa 30 ilaa 40 weeye meelahaas. Laakiin nimankaas way hubaysay hubka magaraysaa ee BKM qoriga ugu yaray kuwa hubaysay waxa weeye BKM, hub casrigay sitaan runtii oo khatar ah. Markaa nimankaas haddii markaa la islaa u dhaca, xaaladdu waa xumaan kartaa. Anigu magaalada dadka degan xalayto waan igala sii hadlay. Waxaan idinku iri shacabow, horta shacabku inay magaalada ka baxaan waa sax weyn, shacabku inay magaalada ka qaxaan waa sax weyn. Dadka meesha in lagu laayo maaha, waayo ciidankan nimankan way hubaysan yihiin oo niman dee magaraysaa shacaba maaha, niman marya calasana maaha, niman la qaban karana maaha, lama qaban karo, gudaha loo gelaya. Waxaa la rabaa ixsaar in lagu sameeyo. Shalayto sidaan idiin sheegay, shalayto 9-ka subaxnimo ee saaka maanta, maadaama ay ahayd maalin sabtiya, waxaa lala ballamay maanta inay isu soo dhiibaan.
Nimankaasu ilaa hadda ismay soo dhiibin, gudaha Ceerigaabay ku jiraan, responsibility iyo mas-uuliyad ay saaran weeyaan. Marka waxa weeye nimankaasi ha maxaa ma bixi karaan, ma bixi karaan. Qaabkay ku soo galeenna marka hore waxay ka soo galeen xaggan Fuqufuliye ka soo galeen, xaggan Warsangeliga ka soo galeen. Nimankaasi waxay iskugu jiraan ciidankaa meesha guriga ku jira, waxay iskugu jiraan Warsangeli iyo Dhulbahanti. Weliba waxaa badan Dhulbahanti. Warsangeli iyagu maalin dhaweyto waxay yidhaahdeen nabad baanu rabnaa, nabad bay keeneen. Waxa weeye waxay ahayd baan filaya shalay ma ahayn, daraad bay ahayd, wallahi astaghfirullah. Daraad ayay magaalada yimaadeen, waxaanay keeneen nabad baan wadnaa bay yidhahdeen. Nabad, nabad, nabad baa ka dhacday meesha, meesha nabad, nabad baa ka dhacday. Innaa lilah. Waayahay, marka xaaladda Ceerigaabo horta waa sidaas. Magaalada ciidankaasna waa ku jiraan, ciidamadii kalena waxa weeye waddooyinkii oo dhan bay xidheen, waana ixsaar baa lagu sameeyey, waa la hareereeyey. Xaaladdu horta halkaasay Ceerigaabo caawa maraysa. Waay israsaasayn fiidkii adigu dhowr saacadood ka hor rasaas baa dhacday. Markaa rasaastaasi ma labada gruub baa isku riday, ma qoladii meesha ku jirtaba iyaga laftoodu iskula kacay, lama garanayo. Waay ciidamada G36 waxay gaadheen dhammaan ilaa xuduudda Dhulbaante ay wadaagaan, halkaasoo dhan bay joogaan. Fiqifiyo way u dhow yihiin meelo badan, dib u qarax meesha la dhaha way joogaan, Jiidalay waar way furan yihiin waxaasoo dhan. Xaaladdu waa adagta. Waay anugu Dhulbahante waxaan u sheegay shalayto, waxaan idinku idhi warniyow markan ma diyaarsanidin horta markan Dhulbahante sidii aan ugu soo jabnay Laascaanood, annagaba Laascaanood waa lanagu soo jabiyey, Laascaanood waa lanagu soo jabiyey oo waa ti dee magaranaysaa lagu soo jabay. Iminka tii oo kale weeyaano waa ku jabaysaa meesha, waayo hub ma haysataan, saanad ma haysataan, shidaalku waa idinku yaryihin, meel walbana waxa weeye ciidan awoodlaa jooga. Suma wallahi inaan been sheegaynin, ciidanka G36 awoodooda awood la celin kara maaha, awood la celin kara Dhulbahantow maaha. Meelaha qaar baan lagu ciyaarin, sheekooyinka qaar baan faraha lala gelin. Markan meeshan waa ku baaba'aysa, meeshan waa ku baaba'aysa, waxbaa quslina. Waxa weeye meeshan haddaa markan soo gashaan oo macnaha waayo markan ciidamada G36 wixii oo dhan waa u dhan yihin, ma fahamti? Dowladdiina da waanu haysanaa, dowladdiina wiilka 3 cisho kadib ilaa 4 cisho kadib waa la wareegaynaa. Marka nabadda horta dan idin ahayd, yaa idin soo waalay? War yaa idin soo waalay iminka? Yaa idin soo waalay oo idinku yidhi meesha raadsada shooladan? Yaa idinku yeedhay niyo? Haddaba caawa waa ku jirtaan Ceeri Gaabana, meel walba waa laydka haystaa. Dhalinyartaas gudaha ku jira, dhalinyartaa gudaha ku jira ma ka shaqaynaa siday uga bixi lahayn meesha iyagoo ma garanaysaa saalloon oo aan wax dhibaatii gaadhin? Sidee haddaba looga saari karaa nimankaas? Nimankaasi amnigaas maadaama iyagu meesha ay soo galeen, horta meesha iyagaas soo galay, annagu maanu keenin, iyaga ayaa gudaha u soo galay, sidee looga saari karaa? Waxa weeye ma Ceer Gaabaan wax ka naya oo horta midaadi sheegin oo Ceere Gaaba haddaa wax ka tihiin, maxaa xil uga qaban weyde? Eeg, Ceer Gaaba haddaa wax weyn ku leedihiin, maayarka eeg, maayarku waayo, maayarku ma idinka? Ceere Gaabaan wax ku leenay daasunbaa haystaa niyow. War waxa ku leedihin waa maxay? Waaye noo sheega, halkee maamushaan? Taliyaha booliska ma haysataan? Taliyaha militariga ma haysataan? Maayarka ma haysataan? Ma haysataan magarasa barasaabka? Barasaabka xubeen baa lahaa idinkiina waa kii dee gawaadhida Qooriluga dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada SSB ee madaniga ah oo kaashanaya ciidamada G36. G36 meeshaasna waa joogaan. Markaa weerarka waxaasaa la sheegayo qoladaas magarasa reer Hawdka ah ee reer Buuhoodlaa soo weerartay, waana laga jawaabay. Wax adigu dhimasho iyo dhaawac badan ma jiraan, laakiin dagaalkaas salaadii casarba waa dhammaaday. Marka waxa weeye labadii qolana qolo walba aaggeedii bay ku noqotay, aaggii ay kasoo duushay ayay ku noqotay. Marka dagaalkaas horta Meygaagale isagu waa sidaas, sidaasaanu ku dhammaaday. Waay maykaadi way soo qabanaya. Marka arrinta Ceer Gaabo horta xaaladeedu halkaasay maraysaa. Dagaalkaasna waad soo qabanaya kadi.
Bal dad badan baa saaray, sugaa soo qabtay. Ikaadiyaa soo qabtay dadka. Qodobadii kale maba gelin be, qodobadii kale maba gelin be. Waxaan ma maqlaysaan?
Asalaamu calaykum, Mawlid. Aad baan ku salaamaya, Suldaan.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday, waay waayahay.